Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijyadii Ilays TV ee caweysnimadan caawa ah aan idinku talagalnay. Barnaamijyada Ilays TV ee caweysnimadan caawa aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doonaa barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka, barnaamij gaar ah oo aanu ku milicsan doono maxaabiistii la sheegay in laga soo daayay jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo ay ciidamada gumaysigu u geysteen dad shacaba, xubnaha jaaliyadda Ogaadeen iyo Edmonton oo shir la qaatay qaar ka mid a madaxda Jowxo, qaar ka mid a saraakiisha gumaysiga ee Itoobiya oo ka hor yimid xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ah, kacdoonno waaweyn oo gobolka Axmaarada ka bilowday, iyo ciidamada Suuriya oo u diiday in gargaar la gaarsiiyo bariga Quta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararkaa naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyey, waxayna u dhaceen sida tan. 4-tii bishan saddexaad sanadkan 2018-ka, Cadale oo degmada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qorax ay ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay lix qof oo shacab ah, waxaanuna ka helnay magacyadooda Ismaaciil Aw Jibriil iyo Xabiibo Cali Xasan oo la isugu daray xadhig iyo kufsi. Dhibaatada ay ciidamada gumaysigu ku hayaan shacabkaan isdifaaci karin ee ku dulman Ogaadeen ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaysa. Shir muhiimad gaara leh oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Ogaadeeniya iyo qaar kamid a madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka qabsoomay magaalada Edmonton ee dalkaasi Canada. Waxaa shirkani furay gudoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton, Mudane Faarax Mursal, waxa uuna ka warbixiyey howlihii jaaliyadda uu qabsoomay iyo midda haatan hortaala. Gudoomiyuhu waxa uu kusoo dhaweeyey Doctoreyso Cibaade Xirsimahad oo kamid ahayd guddigii wadahadalada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uga qaybgalay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Doctoreyso Cibaado waxa ay halkaasi kula wadaagtay xubnihii shirka kasoo qaybgalay warbixino aada u dheer oo ka hadlaysa sidii uu u qabsoomay shirkii wadahadalka ee u dhexeeyay gumaysiga Itoobiya iyo ururka ONLF, iyadoo usoo gudbisay si waafi ah. Waxayna carabka ku dhufatay ay ka talinta shacabka dulman ee dhulka Ogaadeeniya waa lama taabtaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyana si yar oo sahal ah lagama yaabo in ay qadiyada uga seexato. Waxaa intaasi raacisay waa inaynu la jaan qaadno isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika. Dhanka kale, Doctor Maxamuud Ugaas oo ka qaybgalay shirkii London ee mucaaradka Itoobiya oo ay soo qaban qaabisay ururada ku midaysan ururka Baftaha ayaa lagu soo dhaweeyey madasha shirka, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbada aada u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 17 urur oo isugu jira kuwo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn. Doctor Maxamuud Ugaas ayaa waxa uu halkaasi aada ugu guubaabiyey xubnihii isugu yimid shirka in ay la socdaan isbedelka siyaasadeed ee kasoo socda Itoobiya una diyaargaroobaan sidii dhulkooda ay u hanan lahaayeen. Shirkani oo qaatay muddo dheer ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagaboobay jawi degan iyo guul. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ee waqooyiga wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in kacdoonadii shacabku ay ku fideen deegaano kale oo kamid ah gobolkaasi Axmaarada. Sidaan xogta ku helayno, dadweyne cadhaysan ayaa maalintii Talaadada ahayd isugu soo baxay magaalooyinka Gondar, Matama iyo Dibramokose, kuwaasi oo isugu soo baxay dibadbaxyo ay ku diidan yihiin taliska macangaga ah iyo cawaanta u adeega. Kacdoonada cusub ee gobolka Axmaarada ayaa la sheegayaa inay mataano la yihiin kacdoonada ka socda dhulka Oromada iyo weliba gobollo kale oo wadanka ka mid ah.
Dadweynaha la gumaysta ee Itoobiya ku dhaqan ayaa la sheegayaa in ay ku midaysan yihiin riditaanka taliska dhiigmiiratada ah ee Wayaanaha. Dhinaca kale, ciidamada Wayaanaha ayaa bilaabay howlgallo hubka dhigis ah oo ka dhan ah beeraleyda Axmaarada ah, waxaana lasoo warinayaa in ay dhulka fogoomiyiga ah ka jiraan dagaalo u dhexeeya ciidanka Wayaanaha ee weerarka ah iyo dadka shacabka ee isdifaacaya. Isku soo wada duuba, guud ahaanba xaalada wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa u muuqata gole lagu kala baxay kadib markii taliska Wayaanaha ay u suurtageli weyday qorshihii caburinta ku salaysnaa ee wadanka uu ka hirgelin rabay. Warar kale oo naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya arrin mug iyo miisaan leh oo kusoo korodhay siyaasadda aan deganayn ee wadanka Itoobiya ka taagnayd in dhawaalaba. Sida aan xogta ku helayno, shirar goosgoosa ayaa u bilowday saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo saraakiisha booliiska, kuwaasi oo sida la sheegayo yeelanaya kulamo isdaba jooga oo ay kaga arrinsanayaan marxalada qallafsan ee wadanku wajahay iyo sida lagama maarmaan ay u tahay wax ka qabadka ciidamada difaaca iyo kuwa booliiska ee wadanka. Saraakiil sarsare oo kamid a ciidamada gumaysiga Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ISAT ayaa sheegay in aysan fiirsan karin xaalada wadanku uu marayo iyo habeenka wadanka kusoo fooleh. Waxayna saraakiishu sheegeen in xukuumaddu ay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka ka taagan wadanka. Sidoo kale, saraakiil ku sheega ciidamada ee warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan fiirsan karin shacabkii ay dirayska u qaateen oo la xasuuqayo iyo wadankii ay difaacayeen oo burburaya. Waxayna saraakiishu sheegeen in meel cidlo ah lagu ooday ciidamadii difaaca, islamarkaana xukuumaddu ay adeegsatay maleeshiyaad gaar ah oo ay ula jeedaan ciidanka gaarka eegasiga loo yaqaano. Saraakiisha warsidaha ISAT la hadlay ayaa sheegay in tallaabadii ay qaadi lahaayeen ay ka fikirayaan, islamarkaana ay lagama maarmaan noqon doonto in ay dadka shacabka ah iyo dalkaba difaacaan kana qabtaan qolyaha uu wadanku afduuban yahay. Dhinaca kale, waxaa lasoo tabinayaa in qaar badan oo ciidamada ka mid ah ay baxsanayaan, iyagoo qaar kalena ay isu dhiibayaan kacdoon wadayaasha, halka ay qaarkoodna dhulkoodii u baxsanayaan iyagoo hubkoodii wata. Arrintan ayaa cabsi badan ku haysa taliska Wayaanaha, waxaana la sheegayaa inuu talisku bilaabay xidhiidho uu la sameynayo ciidamada, taasi oo uu rabo inuu ku kala xado ciidamada. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa u muuqata mid uu ku hangoobi doono. Ciidamada dowladda Syria ayaa la sheegayaa in ay duqeymo la beegsadeen kulanyo gaadiida oo gargaar u siday deegaanka godoonka ku jira ee bariga Quta, gaadiidkaasi oo ay lahayd hay-adda Bisha Cas. Gargaarkan ayaa ahaa kii ugu horeeyay oo deegaankaasi gaadha. 40 gaadhi oo nooca xamuulka qaadaha ayaa daawo iyo gargaar degdeg ah u waday shacabka ku dhibaataysan dhulka dagaalku ka socdo, balse shaqaalaha gargaarka ayaa ku qasbanaaday inay halkaasi dib uga noqdaan kadib markii duqeyn lagu bilaabay deegaankii ay ku dejin lahaayeen rarkii iyo mucaawinaadii ay sideen, taasi oo ku qasabtay inay dib uga soo baxaan deegaankaasi iyadoo aan gargaar ku gaadhin inta badan goobihii ay doonayeen. Ciidamada dowladda Syria ayaa gaadiidkan intii aysan u fasixin in ay galaan bariga Quuta ka dejiyay gargaarkaasi dhammaan qalabkii caafimaadka ee loogu talagalay qaliinka degdega ah, maadaama ay dad badan oo dhaawaca ku jiraan xaafadaha ay duqeyntu ku socoto. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ah ayaynu wada daawanay.
Wadanka yaalaha Allawaye. Arar waxyaheediyo dhagax burwanaag wardheer yaalahaa. Allawaye. Allawaye. Wiilashii la laayay hadda la wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Allawaye. Allawaye. Wiilashii la laayay hadda la wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Allawaye. Maluisi sidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Allawaye. Allawaye. Wiilashii la laayay hadda la wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Allawaye. Allawaye. Maluisi sidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Allawaye. Allawaye, waddanka yaalahaa. Allawaye. Allawaye. Waadigii bulaaliyo qabri daarwanaa gurdheer yaalahaa. Allawaye. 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 Waadigii bulaaliyo qabri daarwanaa gurdheer yaalahaa. Allawaye. Adwisi sidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Allawaye. Allawaye. Wiilashii la laayay hadda la wadhay waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Allawaye. Allawaye. Adwisi sidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan.
Khiyaarta hawada nagala socota ee haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka qaybtii 29aad.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 29aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله.
Qaybtii 28aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamku waxaa daawadayaal ay inoo joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisii. Halkaasi ayaanan ka bilaabi doonaa, iyadoo oo qaybtani 29aad iyo weliba qaybaha ka dambeeyana aan ku sii faaqidi doono dheelmintii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka bogasho wacan.
مرحبا.
Haddaba sidaa aad kula socoteen qaybteennii hore, waxaa bartanka aynu kaga jirnay socdaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu dheelmay xagga samada, uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasi ka soo saaray waajibaadyo fara badan oo ay ugu horrayso shanta salaadood. Waxaannu soo marnay waxyaalo fara badan oo nebigu uu ka sheekeeyey, waxayna inoo joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arkay safarkii reer Maka u soo socday oo uu dhexda ku maray sii socod iyo weliba soo socodba. Sidoo kale wuxuu tusiyey neef geel ah oo safarkaasi ka dhumay, wuxuuna ka cabbay biyo ay wateen oo u daboolaa iyaga oo markaasi hurda, kadibna uu u daboolay weelkoodii. Arrimahaasina waxay noqdeen xujo uu ku caddeeyey. Kadibna markii la gaadhay habeenkaasi subaxiisii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaame ooga warramay dadka wixii uu la soo kulmay, isaga oo weliba uga sheekaynaya.
Haddaba Ibnu Qayim waxa uu yidhi, markii rasuulka Alle calayhi salaam kuwaa beriistay reer Maka dhexdooda, wuxuu ooga warramay mucjisooyinkii Alle tusiyey iyo weliba makhluuqaadka Alle ee waaweyn ee uu Ilaahay habeenkaasi indhaha u saaray nabiga calayhi salaam. Isla markiiba si kulul ayay u beeniyeen, waxayna isla dhex yaaceen oo ay isla dhex qaadeen iyaga oo isku gacansiinaya dhibkiisa iyo weliba shidayntiisa in uu nebigu yahay beenaale, wax aan jirinna uu sheegahayo. Waxayna arrintaasi ahayd mid qofba qofka kale uu u gudbiyo, iyaga oo markaasi muujinaya layaab iyo weliba afkala qaad iyo in Moxamed uu la yimid sheeko aan looba fadhiin. Dabadeedna waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaam in uu sifeeyo Baytulmaqdis. Arrimo uusan nabigu si fiican oogu fiirsan ayay markaasi ahaayeen arrimahaasi. Sidaa darteedna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u muujiyey muuqaalka Baytulqudus ilaa hortiisaba laga soo dhigay. Markaasi ayuu wuxuu bilaabay nebigu inuu tilmaamayo dhammaanba calaamadihiisa, mana ay awoodaan in ay hal wax ah oo uu sheegay ku beeniyaan, maxaa yeelay sida ay tahay ayuu mid walba u sifaynayey. Sidoo kale wuxuu u sheegay safarkoodii dhexda soo socday ee uu arkay sii socod iyo weliba soo socodba, wuxuuna u sheegay xilliga ay soo geli doonaan ee ay ku soo wajahan yihiin magaalada Maka. Waxaa kale oo uu u sheegay awrka safarkaasi oogu soo horreeya ee markaa hoggaanka u ah dhammaan awrta kale. Arrimahaasi oo dhanina waxay u dhaceen sidii uu u sheegay oo aan erey erey daba maraa jirin. Hase yeeshee waxaas oo dhan kama aysan kororsan fogaansho waxaan ka ahayn uun mooyaane, iyo weliba kibir iyo isdhoweyne iyo inay xaqa beeninayaan oo ay diidayaan kuwaasi daalimiinta ah. Waxayna ku kufriyeen markaasi dhammaanba calaamaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa tusiyey habeenkaasi. Waxaa la sheegay Abubakru Sidiiq waxaa loogu magacaabay magacaasi inuu yahay kadib markii nebigu calayhi salaame gaalada u sheegay inuu Baytulmaqdis tegey, ayay ku yaaceen oo u ordeen xaggiisa iyagoo leh: "Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu sheegtay inuu Baytulmaqdis tegey." Markaasi ayuu yidhi Abubakar: "Wallaahi hadduu yidhaahdo cirkaan tegeyna waan ka rumaysanayaa." Markaasi ayaa Sadiiq lagu dhejiyey ama lagu magacaabay oo halkaasi uu ka raacay Abubakar Sadiiq magaca ah. Haddaba waxaa oogu macno weyn uguna soo kooban ee lagu yidhi ujeeddada dheelmintaasi yaabka badan laga lahaa waa qowlka Alleh subxaanahu wa tacaala: si aannu u tusinno mucjisooyinkanaga iyo weliba calaamaadkanaga waaweyn. Sidaasina waa dariiqa uu Alleh hore ugu jideeyey nebiyadiisa sharafta leh, halka uu ka yidhi: sidaas oo kale ayaan u tusinay Ibraahiim malakuudka, mulkiyadaha samooyinka iyo weliba dhulalka, si uu caalim oogu noqdo iyo inuu kuwa yaqiinta gaaray ka mid noqdo. Sidoo kale Muuse calayhi salaame Alle wuxuu ku yidhi: si aan kuu tusinno mucjisooyinkayaga waaweyn ayaannu sidaa u yeellay. Waxaa haddaba halkaasi lagu caddeeyey ujeeddada laga leeyahay muujinta mucjisooyinkaasi oo kale, si uu uga mid noqdo kuwa yaqiinta gaadhay. Markii aqoonta nebiyada calayhi salaam lagu xoojiyo aragtida mucjisooyinkaasi waaweyn, ayaa waxaa u hirgelaya yaqiinta aragtida ku dhisan wax aan heerkooda la qiyaasi karin, lana awoodi karin, ama qof kale uusan gaadhi karin. Waxaa la sheegaynaa la mid ma aha waxa ili aragtay amaba qofku uu si dhab ah u arko. Markaasi ayay ugu dulqaadanayaan Alle jidkiisa heer aan cid kale awoodin inay ugu dulqaadato. Waxaa dunida quwada ka jiraana waxay ugu muuqanayaan wax aan garab kaneeco u dhigmin oo aan waxba yeeli karin. Mar kasta oo mixnado iyo weliba cadibaad la marsiiyana dhag jalaq uma siiyaan ee way u adkaystaan, iyaga oo aan innaba hala ekaatee niyaddooda aanay waxba u dhimaynin. Inkastoo xigmadaha iyo murtiyada qarsoon ee safarkaasi qaybihiisa ku guda jira lagu faahfaahiyey kutubaha xigmadda qarsoon ee shareecada laga dejiyey, haddana waxaa halkaasi ka muuqanaya xaqiiqooyin fudud oo iska cad, waxaana ka mid ah oo aan ka soo qaadan karaa.
Akhriyey suuradda Israa, waxaa u muuqanaysa in dhacdada Israaga lagu sheegay hal aayad ah oo qudha. Kadibna waxaa la gudagalay in la kashifo fadeexadaha Yuhuudda iyo weliba eedaha ay ka galeen bini'aadamka. Kadibna waxaa la sheegay in Qur-aankani uu ku hanuuninayo waddada ugu habboon bini'aadamka. Waxaa haddaba qofka akhrinaya uu moodayaa inaysan aayadahaasi wax isku xidhnaan ahi ka dhexaynin. Arrintuse sidaa ma ahan, ee waxaa Alleh halkaasi nagu baraarujinayaa in halka Israaga Nebiga calayhi salaame loo dheelmiyey xagga Baytulmaqdis, in hoggaanka aadanaha laga wareejin doono ummadda Yuhuudda kadib markii ay dunida ku harqiyeen foolxumada, dhaqanxumada iyo weliba khayaanooyinka ay caadaysteen iyo dunuubta ay galeen, taas oo aysan suuroobi karin in xilkaasi lagu sii hayo, aysanan u qalmin. Sidaa darteedna labadii saldhig ee dacwada Nebi Ibraahim calayhi salaam labadaba Nebiga calayhi salaam ee la isugu daro oo halkaasi lagu wareejiyo. Haddaba sidee bay taasi ku hirgeli kartaa iyadoo Rasuulka calayhi salaame uu dhex wareegayo buuraha Maka, isagoo ummadda dhexdeedii laga takooray? Tani waxay shaaca ka qaadaysaa xaqiiqo kale oo ah in door weyn oo dacwadaasi islaamka ahi uu soo gebagaboobi rabo oo uu dhammaad ku sii dhow yahay, uuna sidoo kale bilaaban doono door kale oo kii hore si weyn uga duwan, inay dhismi doonto bulsho xaq u dirir ah oo hannaanka qumanna uu Qur-aanku ku toosin doono oo si toosa isaga ugu dhaqmi doonta. Sidaasi darteedna waxaan arkaynaa in aayaduhu xambaarsan yihiin digniin heerkii ugu cuslaa ah iyo weliba cagajuglayn kulul oo loogu goodinayo mushrikiinta reer Maka. Markii aan doonno inaan halaagno qaryo ama qoomiyad iyo xitaa magaalo, waxaan amarnaa kuwa loogu nimceeyey dhexdeeda, markaas ayay ku faasiqnimo sameeyaan dhexdeeda, markaas ayaan burburinaa burburin dhab ah. Imisa ayaan halaagnay quruumo kadib Nebi Nuux calayhi salaame? Waxaana ku filan Rabbigaa dembiyada addoommadiisa khabiir aragti dheer inuu ku yahay. Haddaba waxaa aayadahani dhinac socda aayado kale oo ay ku jiraan tilmaamo xeel dheer in muslimiintu ay heli doonaan dhul ammaan ah, sidoo kale inay dhisi doonaan bulsho gebi ahaanba ka duwan noocyadii xilligaasi dhisnaa, bulsho Alle rumaysan uuna hoggaaminayo nuurka Alle ee ka iftiimaya aayadaha Qur-aanka ah ee ku soo degaya rasuulkiisa sharafta badan, kana dab qaadanaya irshaadaadka iyo weliba hagidda Eebbe ee toosan. Tani waa tan keentay in taariikhyahanada siirada Nebiga calayhi salaam ee qaarkood jaangooyeen in Israagu dhacay sannadka 11aad ama kan 12aad ama saba dhexdooda. Waa tahay dhegaystayaal, haddii aan intaasi kaga gudubno qisadii Al Israa Walmicraaj, haatanna aan gudagalno axdidiineedkii Caqaba ee koowaad, baycadii Caqaba uu nabigu la galay calayhi salaam qaar ka mid ah reer Madiina.
Horey waxaannu u soo sheegnay in lix nin oo reer Madiine ahi ay islaameen wareegtadii xajka ee sannadka 11aad ee nebinimada, islamarkaana inay Rasuulka Alle calayhi salaame ugu ballanqaadeen inay diintaasi gaadhsiinayaan reer tolkood iyo weliba ummadda Madiine ku dhaqan oo idil. Haddaba arrintaasi waxaa ka dhashay in wareegtadii xajka ee sannadkii dambe, waa sannadka 12aad ee nebinimada oo ku aadan bisha Juulaay 621 Ciise dabadii, ay yimaadeen 12 nin oo hawshaasi isku ogaa. Shan ka mid ahi waxay ku jireen lixdii sannadkii hore nebiga calayhi salaam ee la soo xidhiidhay, halka nin oo lixaad oo aan imaani waa Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Raa'ib, iyo weliba toddoba nin oo cusub, waxayna kala yihiin sidan: Mucaad ibnu Xaarith ibnu Cafraa, ree Khasraj, ree Bani Najaar ah; Dakwaan ibnu Cabdishamsi, ree Khasraj, ree Bani Zurayqa ah; Cubaada ibnu Saamit, ree Khasraj, ree Bani Khanam ah; Yaziid ibnu Thaclaba, ree Khasraj, xulafada ree Bani Khanam ah; Alcabaas ibnu Cubaadah ibnu Nadla, ree Khasraj, ree Banu Saalim ah; Abulhaytham ibnu Tayhaan, ree Aws, ree Bani Cabdi Ashhalkasi ah; Cuwaym ibnu Saacid, ree Aws, ree Bani Cumar binu Cawf ah. Haddaba labadaasi saxaabi ee ugu dambeeya ayuunbaa Aws u dhashay, inta kale kulligood waxay u dhasheen ree Bani Khasraj. Raggaasi haddaba si qarsoodi ah ayay nebiga calayhi salaam ee ula soo xidhiidheen, waxayna kula ballameen inay ku kulmaan karinka loo yaqaano Caqabada Weyn, waana sababta mucaahadadaasi loogu magac daray mucaahadadii Caqaba. Waxayna Rasuulka Alle la galeen axdi diineed qodobadiisa ay waafaqsan yihiin axdigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaame la galay dumarka mar dambe furashadii Maka kadib. Markii kulankuu furmay ayuu nebiga calayhi salaam ee qodobada axdiga ku dul akhriyey raggaasi, iyadoo nin waliba uu gacan qaadayo marka axdiga uu gelayo. Sidii qisadu u dhacday Bukhaari ayaa kitaabkiisa ku soo saaray isagoo ka warinaya Cubaada binu Saamitna waxa uu yidhi: Rasuulka Alle calayhi salaam ayaa yidhi: "Kaalaya oo axdi igula gala in aydaan Alle cibaadadiisa cidna la wadaajinaynin, in aydaan waxba xadayn, in aydaan sinaysanayn, in aydaan dilayn carruurtiinna, in aydaan been abuur la imaanayn aad hortiinna iyo gadaashiinna ka allifateen, in aydaan igu caasinayn iguna diidayn wax wanaag ah oo aan idin amray. Haddaba qofkii fuliya axdigaasi oo idinka mid ah, ajarkiisa Alle ayuu ku leeyahay. Qofkii ku dhaca shay ka mid ah dembiyadaasi oo dunida korkeeda loogu ciqaabo, waxay u tahay dembi dhaaf. Qofkii ku dhaca shay ka mid ah dembiyadaasi oo Alle u asturo, arrintiisu Alle ayay u taallaa. Hadduu doono wuu ku ciqaabi, hadduu doonana wuu iska cafin." Wuxuu Cubaada yidhi: "Markaas ayaan axdi kula gallay, amase sidaasi ayaannu axdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam kula gallay, axdigiina lagu soo afjaray." Safiirkii islaamka ee ugu horreeyey ee Madiine loo diro.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه وأبوه عبد الله.
Qaybtii 29aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamku, daawadayaal, intaasi ayay caawa nagaga dhan tahay. Tan iyo inta qaybtan mid lamid aan isugu imaanayno, waa Galada Xasan oo idin leefiya amaanillaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno qaybtii 29aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka, bal haatanna aynu milicsano kaalintii suugaan halgameedka ee Ilays TV caawa idinku talagalay.
Adan dhamac ku shidin dhalanteedkayo dhaqsa kuma tage gumaysiga dhirbax.
Meel kasta oo aad joogtaanba mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Akhyaarta hawada nagala socotay, si toosan ah waxaad noogala jaan qaadaysaan ilaisa tv@live.com. Haatanna waxa aad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku milicsanayno sii deynta maxaabiistii ku xaraysnayd jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen oo gebi ahaanba been iyo dacaayad raqiisa noqotay. Kusoo dhawaada akhyaarta hawada nagala socotay barnaamij gaar ah oo aanu ku milicsanayno dacaayado iyo weliba been raqiis ah oo dhowaan saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Tigreega iyo weliba kooxda Jigjigaha ay ku sheegeen in ay sii daayeen maxaabiis ku xidhnayd jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen.
20-ka bishii ina dhaaftay ee February, saraakiil dhexe oo ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo madaxa maamulku sheega Jigjiga ayaa waxa ay isugu keeneen bannaanka kore ee jeelka caanka ah ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen tiro maxaabiisa oo ay ku sheegeen 1500 oo maxbuus. Maxaabiistaasi tirada badan ee la isugu keenay bannaanka jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen ayaa waxaa halkaasi lagaga qaaday sawiro iyo weliba muuqaalo kala duwan oo video ah, kuwaasi oo loogu bishaareeyey in la sii dayn doono. Waxaana sawiradaasi loo isticmaalay laguna baahiyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee baraha bulshadu ay ku xidhiidho, halkaasi oo ay kooxda Jigjiga iyo saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya kaga raadinayeen dacaayado raqiis ah oo ay doonayeen in ay ku muujiyaan in ay karti iyo awood u leeyihiin sii deynta tiro maxaabiis ah heerka ay dooniba ha joogtee. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo weliba dibadda dalka Ogaadenya ayaa iyaguna waxaa si diiran ay u soo dhoweeyeen sheegashadaasi beenta ahayd ee ay kooxda Jigjiga iyo saraakiisha Tigraagu ku sheegeen in ay sii daynayaan maxaabiis muddo dheer oogu cadibnayd jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen. 2 maalin kadib, waa 22-ka isla bishii February ah, ayaa waxaa lagu soo xareeyey hoolka magaalada Jigjiga ku yaalla ee loo yaqaano Sayid Maxamed Cabdille Xasan tiro maxaabiisa oo iyaga lagu sheegay 400 oo maxbuus, kuwaasi oo halkaasi ay kula hadleen madaxa maamulka wayaanuhu uu ka samaystay waddanka Ogaadenya iyo sidoo kale saraakiisha dhexe ee ciidamada gumaysiga Itoobiya. Halkaasi ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay tiro ka mid ah odayaasha iyo weliba waxgaradka reer Ogaadenya ee ku sugnaa magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale dad badan ama waxgarad badan oo iyagu kasoo kala orday daafaha waddanka Ogaadenya si ay u soo arkaan qaar badan oo ka mid ah eheladooda oo ku jiray xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen. Maxaabiistaasi 400 kor u dhaafaysa ee lagu soo xareeyey hoolka magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Sayid Maxamed ayaa dhammaanba ehelada iyo qaraabadii dunida dacaladeeda iyo dalka gudihiisa kala joogtay ee ka war heshay waxaa si weyn ay u soo dhoweeyeen tallaabadaasi oo ay moodayeen in ay kaga dhabaynayaan kooxda Jigjiga, balse markii dambe noqotay lamooda noqonsa weyday, kadib markii guud ahaanba maxaabiistii la isugu keenay hoolkaasi dib loogu aruuriyey gawaadhi basas ah laguna celiyey xabsigii ay ka soo baxeen xabsiyo aan ahayn. Horjoogaha kooxda Jigjiga, saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba shakhsiyaadkii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyagu waxa ay ku celceliyeen in maxaabiistaasi la sii dayn doono, balse waqti xaadirkan aysan ahayn sii dayntoodu, lana doonayo in loo sameeyo waxay ku sheegeen dhaqan celin, taasi oo mar kale guud ahaanba niyad jab ku riday qaybihii kala duwanaa ee ehelada iyo qaraabadii iyagu xafladaasi ka qayb galay iyo weliba kuwii hawada kala socday. Odayaasha, waxgaradka iyo culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa iyagu waxaa arrintaasi ay ka muujiyeen dareenno kala duwan, waxaana aan jeclahay in aan haatan idinku duwo mid ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka reer Ogaadeniya oo isagu magaalada Diridhabe uga yimid sidii uu ula kulmi lahaa qaar ka mid ah eheladiisa oo ku xidhnaa jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen muddo dheer, balse arrintaasi ayaa waxa ay keentay kadib markii uu ogaaday in dib loogu celiyey xabsigii ay ka soo baxeen mid aan ahayn niyad jab ballaadhan. Odaygani ayaa waxa uu kaga hadlayaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay sidii guud ahaanba shacabka reer Ogaadeniya ay ugu farxeen sii deynta maxaabiista beenta noqotay iyo niyad jabkii kadib ka dhashay dib ugu celinta loogu celiyey xabsiyadii ay ka soo baxeen kuwa aan ahayn. Waraysigani oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa aan ugu horreyn weydiiyey odaygaasi bal hadda in uu nooga warramo maxaabiista la sii daayey iyo weliba waxa ay ahaayeen.
Sagaalka gobol dadkii ku sugnaa taniyo markii ay soo yeedhay maxaabiis baa la sii daayey, Jigjigaa la isugu yimid. Tiro badanna BBC dii iyo sidaan ka dhegaysanaynay waaba la sheegayey. Anigu oday xanuunsan baan ahaa, waxaan ku sugnaa xilligaa magaalada Dirdhaba. Wiil iyo gabadhaan walaalanahay iyo islaan eedadeya iyo duqabtigay oo jeelka ku jiray. Dadku anigii iyo dadkii la mid ahaaba farxad unbaa qumankaan loo soo dhaqaaqay, waxaana la isugu yimid magaalada Jigjiga. Hase yeeshee Maxaabiistan tiradii naloo sheegay ahayn oo ka yar baa laysugu keenay hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markii aan halkaa kaga soo qayb galnay, farxad buu dadku la wada burursanaa. Ruux kastoo ilmihiisii lasii daayey ama xaaskiisii lasii daayey ama xaas ninkeedii lasii daayey ama maxay ahayday waalidiin lasii daayey ama dadkii maxaabiista ahaa qaybihii kala duwanaayo ka koobnaayeen wixii lasii daayeyba, waxaanu aada ugu faraxsanayn buu ahaa. Laakiin hoolkii waa laga celiyo, basas baa lagu keenay hoolka. Markii hoolka la isugu keenayna kadib basaskiin baa lagu celiyey adeer. Ilaa iyo haddana meelo kale oo aan xabsiyo cusub nin laga dhigay aan u malaynayo un baa la geeyey.
Adigu ma ka mid ahay dadkii hoolka markii la keenay ugu tegay dadkaasi?
Dadkii farxada awgeed ugu daatay baan ahaa, waa naloo diidanaa, waan jeednay nimankii dawladda ahaa ee askartii ciidanka Itoobiya ee ridda taagnaa, waanu jeednay annagoo fara badan. Marka haween iyo ragba waan ugu gallay, waan ka mid ahaa, haa, waan ka mid ahaa adeer.
Bal hadda dhafoorkooda ka waran iyo sida xaalkoodu ahaa iyo haddii iyaga naftirkoodu ay hadleen dareenkoodii.
Kolley dareenkooda farxadda yay muujinayeen, dhafoorxumo badan iyo macnaha xanuuno ay jeelka ka qaadeen, jirdil iyo waxbaa loo geystay baa la yidhi. Anigu war mahaye, sidii lalahaa jirdil badan baa loo geystaa la yidhi adeer. Maxaabiistu cudurka TB-da iyo xanuuno kalena waa lagu sheegayay inay qaadeen, gogol xumi iyo cunto xumi iyo waxbaa maxaabiista haystay. Marka laba nin ilaa saddex nin baan anigu kolkii dambe waan ka soo baxay intaan kululaaday oo macnaha xanuunaan leehay oo dhakhtarba waayadan aan Dirdhaba ugu maqnaaye, intaan ku xanuunsaday meeshii baan ka soo baxay. Waxaa hadlay ilaa saddex nin baa hadlay oo BBC d iyo wax la hadlay adeer.
Waan gartay.
Marka dad dhafoor fiican mayna ahayn.
Waan gartay. Dadkii xaggee lagu celiyey marka markii meeshii laga soo daayey ama jeelkii hore laga soo daayey, xaggee la geeyey? Ma hal meelaha la wada geeyey mise meelo kala duwan?
Hoolka kolkii aan dhex fadhiyey waxay dawladdu noo sheegtay oo madaxdii DDSI ee meesha isugu timid oo aada loogu mahadcelinayey ay sheegaysay in dadweynahan la sii daayey qaarkood shaqa abuur loo samayn, lacago loo qaybin doono, sharciyo loo samayn, hadduu rabbiisama ogol yahay, maxay ahayd waxyaaba badan loo qabanayo oo qaar waxbarasho loo furay oo waxbaa la sheegayay. Laakiin wixii oo dhanba dawladdu adeer wayna kharaa'intay, dadkiina way soo jebisay. Dawladda aad baanu ugu hanweyneyn oo waayadan dambe sida Oromadu dadkeedii u midoobay ayaa macnaha wanaag baanu ka rajaynaynay oo wax wada hadalii iyo nimankii mucaaradka ahaa ee nalafta ahaa iyo Kenya waxbaa lagula geli lahaa. Hase yeeshee rajadiiba dawladdii macnaha wayna khaa'intay.
Dadkii ma u tagteen meelaha la geeyey, ma kaga daba tagteen oo ma la kulanteen?
Kolley dadka qaarkood waa lagu sii daayey, laakiin adeer ani waa lai diiday oo macnaha inaan u galo oo aan soo booqdo oo dhar iyo waxaan u galay aan u geeyo aniga waa lai diiday. Laakiin dad yidhi waan u galay waa la sheegayay, aniguse uma tegin.
Waan gartay. In la dhaho maxaabiistii waa la sii daayey, haddana dib isla jeelkii mid aan ahayn loogu celiyo, seed u aragtaan? Maxayse idinku muuqataa?
Arrintaasi waa khaainnimo weyn, waa arrin aan dawladda macnaha haddee aanaan ka filanaynin wey, waa wax aanaan ka filanaynin oo eega ka soo baxay. Si haddee loo aaminay hadal macnaha 1500 baan sii daynaynaa bay yidhiheen, xataa 15 ruux oo lasoo daayeyna ma aanaan arag. Jeel baa laga soo saaray dadkii, jeel kalena un waa la geeyey. Marka dadka DDSI iyo dowlad deegaanka makhluuqa ku nool sagaalka gobol lasoo jebiyey rafaadka ugu macnaha ugu dhintay, dad baa laidiin sii dayn intay sidiheen oo iyagoo macnaha arrintaa ku faraxsan haddana mooraalkii lagaga ciyaaray. Waa arrin khaainnimo ah oo aan loo dulqaadan karin adeer.
Sida aan la wada soconno, deegaamada kale ee Itoobiya maxaabiistii ku xidhnayd in badan oo kamida waa la sii daayey, Soomaali badan baana halkaa ku jirtay. Ma jiraan dad Soomaali ah oo laga soo daayay Addis Ababa inta aad ka warqabto?
Adeerow maya, wax la sii daayeyna ilaa iyo hadda ma jiro. Qowmiyadaha kale ee Itoobiya Maxaabiistoodii in baa la soo daayey, laakiin ilaa iyo hadda wax Soomaali ahoo la sii daayey xagga galbeedkii, xagga Addis Ababa iyo xagga Jigjiga toona oo dadkii adeer way xaraysan yihiin un Ilaahay ka soo daayo.
Dadka Soomaaliyeed ee loo sheegay in la sii daayey maxaabiist 1500 ee warbaahintu ay aad u lafaguraysay toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan, maxaad u sheegi lahayd rasmi ahaan?
Waxaan dhihi lahaa arrintaas waxba kama jiro. BBC du way dambaabtay adeer, way dambaabtay. VOA du iyada maana dhegaysanina, BBC daan anigu dadkaan saa ugu hayay intay naga farxisay haddana iyo warkii war naxdin la noqday oo waxba ka jirin sidayntii. Marka waxaan u sheegi uun oon u xaqiijin karaa xilligan oon Jigjiga ku suganahay inaan maxaabiistii wax la sii daayey oo la sheegi karaa inuuna jirin. Marka waxaan dhihi lahaa uun ummadda Soomaaliyeed ha tashato. Waxa weeye qowmiyadihii kale ee Etoobiya dadkoodii waa la sii wada daayey, dadkii Soomaalida ahaa ee dowlad deegaankan u dhashayna ruux lagama sii daynin. Taasi waxay muujinaysaa uun inayna dadkani Etoobiyaanba Etoobiyaanimadiiba inaan loo ogolayn, oo waxa Etoobiyay sii dayntu ka socotay oo ra-iisul wasaarihii dhowaantan iscasilay baa yaa macnaha amar ku bixiyey in maxaabiista lasii wada daayo, islamarkaana wax Soomaaliya oo lasii daayey ma jiro. Marka Itoobiyadu sheegaya ee maxaabiisteeda lasii daynayaba inaanaan ku jirin baa halkaas nooga cadabe.
Waan gartay. Rajaynta laag baad ka qabtaan in la soo daayo maxaabiistan muddada dheer jeeladaadeen ku cadibnayd iyo weliba jeelasha kale ee haddana sida la sheegay dib loogu celiyey jeelashii ay kasoo baxeen kuwa aan ahayn?
Adeenow, nin maxay ahayday qolyahan dawladda ku jira oo dharaada weyd aan is aragnay wuxuu igu yidhi maxaabiista waxaa u tegey Cabdi Maxamuud Cumar iyo niman janamo Tigree ah baa u tegey buuna yidhi. Maxaabiistii oo wada xanuunsan oo la ildaran xanuunka TB iyo sida lai sheegay iyo xanuuno kale ayaa la yidhi ciidan noqda, ciidan noqda oo Oromo iska celiyey iyo waxbaa lagu yidhi baan adeer maqlayay. Ilaa iyo haddana ma ogi inay ciidankii ogolaadeen iyo inayna ogolaanin, laakiin waxaan kuu sheegi karaa un ilaa iyo hadda wax la sii daayey haba yaraatee adeer inuuna jirin baan kuu sheegi karaa.
Waan gartay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa marka?
Shacabka Soomaaliyeed waa shacab wada dhashay oo Soomaali ah. Waxaan ugu baaqi lahaa siday Oromo u midowday, hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Jigjiga joogaanba inay u midoobaan, intaan baan dhihi lahaa.
Xoolo badanoo macdantiisu xiran tahay, waxaanu xagano la xumaanay gaajo isku wada aradayo dhalinyaradu xayato dudada tallowdo wadan xora u gudubto iyagoon xurmo lahayn xoolaha u raacdo, xoolaha u raacdo, guryahana u xaajo, malwada xanaaqdo xusul duubibaane xarbaiyo jahaad xaqu nagu yahay. Xornimoy xaggee jirtaa? Xornimoy, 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 xornimoy xaggee jirtaa? Xornimoy.
Haddaba dib ugu celinta maxaabiista lagu celiyey jeelashii laga soo daayey jeelal aan ahayn ayay kooxda Jigjiga iyo saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya waxa ay u isticmaalayaan dacayado raqiis ah oo ay ku doonayaan in ay ku beerlaxowsadaan guud ahaanbaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Horjoogaha kooxda Jigjiga iyo saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya qorshayaasha ay dejiyeen ayaa waxaa safka hore kaga jira in ay dhammaanba maxaabiista ku jirta Goobaha gaarka ah ee ay dhaqan celinta ku sheegeen in ay siiyaan taleefoonno ay leeyihiin maleeshiyaadka Liyuuga loo yaqaano, kuwaasi oo eheladooda looga wacayo. Waxaana dhammaanba ehelada loo sheegayaa in uu fasaxan yahay amaba si xor ah uu magaalada Jigjiga ku joogo ruuxii ehelka ay ahaayeen ee Jeel Ogaadeen ku xidhnaa. Waxaana laga dalbanayaa laguna amrayaa qof kaste oo lala hadlo in uu dib oogu soo noqdo magaalada Jigjiga, taasi oo ah qorshe hor leh oo ay kooxda Jigjiga iyo saraakiisha Tigreegu ku doonayaan in ay dib oogu soo celiyaan dadkii lafahooda kala baxsaday. Mid ka mid ah gabdhaha reer Ogaadenya oo iyadu nafteeda kala soo baxsatay gumaysiga Itoobiya oo ay muddo dheer u xidhnayd kadib, ninkeeduna uu ka mid ahaa maxaabiista muddada dheer ku jiray jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen, oo aanu xoguraysi la yeelanay, ayaa waxa ay nooga warantay in ay soo waceen qaar ka mida maleeshiyaadka loo yaqaano Liyu Booliska, kuwaasi oo u sheegay in ninkeedii la soo daayey. Waxaana ugu dambeyntii gabadhaasi ay la hadalsiiyeen saygeedii muddada dheer ku xidhnaa jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen, kaasi oo ugu baaqay in ay dib ugu soo noqoto magaalada Jigjiga. Sida gabadhani ay ku waramayso, muwaadinkaasi maxbuuska ku ahaa jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen ayaa waxa uu ula hadlay si la mid ah sida uu ula hadlay askarigii Liyu Booliska ahaa, waxaana uu u sheegay in ay dowladda barakaysan ee kililku soo daysay, haatanna ay si xor ah ku joogaan magaalada Jigjiga. Waxaanu ugu baaqay in iyada iyo caruurteeduba ay si degdega ugu soo noqdaan magaalada Jigjiga, ayna ka qayb qaataan horumarka iyo weliba maamulka suuban ee haatan ka hana qaaday waxaa loogu yeedho Kililka Shanaad, waa sida uu hadalka u dhigay maxbuuskaasiye. Muwaadinadani oo iyadu ku sugan gudaha, aan idhaahdee dibadda waddanka Ogaadenya, waraysiga aanu la yeelanay ayaa ugu horreyn waxaanu ku weydiinay bal hadda in ay nooga waranto wixii ay kala kulantay saygeedii muddada dheer ku xidhnaa magaalada Jigjiga iyo weliba askariga Liyu Booliska ah ee isaguna la soo xidhiidhay, waxaana ay ku jawaabtay.
Walaalow, eheladayda dadka kamid ahaa waa ciyaalkaygaan aabahood iyo maxaan ku dhahay kuwa aanu ilmadeernahay, kuwa aan walaalanahay waa kamid. Marka dadkaasi waa dad waa lasoo daayaana la yidhi jeelka weynaa ee Jigjigaad baa laga soo daayay, jeelka kale ee hadda ay ku jiraanna waa un lagu soo xareeyey.
Marka ma la hadashay adiga oo ma ismaqasheen ninkaaga?
Hal mar baan ani ninkayga ismaqalay. Haddaan ismaqalayna, maxaan ku dhahay, kii ilaashan hayay ee maxaan ku dhahay ciidamada New Bolsa nin kamida oo kuwii ilaashan hayay yaa ila soo hadalsiiyey. Ani lambarkayga xilligan xaaliga meelu ka helay ma garanayo. Maxaan ku dhahay, ani magacaygoo saddexan buu sheegay, islaantaas oo ma tihid naa ninkaaga daya waanu kuu soo daynay, waa xor, magaalada Jigjigaad buu joogaa. Maxaan ku dhahay, la hadal hade ayaa ninkaaga la hadalo. Maxaan ku dhahay, inaad soo tagtaa la rabaayo, hade imow, hade magaalada Jigjiga dhexdeedan hadda yuu ikhtiyaar ku leeyahay oo joogaa, imow buu yidhi.
Waan gartay. Marka ma la hadashay ninkaaga?
Waan la hadlay.
Haye, maxaa is dhahdeen?
Hadda markaan la hadlayna sideedii kii kale wuxuu yidhi inbuu yidhi waan fiicnahay, aad baan u fiicnahay, caadaasaan mar haya. Haddee maxaan ku dhahay, dawladdii baa na soo dayso, halkan magaalada Jigjigaad baan joognaa, hadda imow adiguna, maxaan ku dhahay, haddee maxaan ku dhahay, kusoo dhawo walaali, meeshaan joogno buu yidhi. Dawladdii ba hadda maxaan ku dhahay eega xorriyadna siisay, Ilaahay baan u mahad celinaya, dawladda maxaan ku dhahay na soo daysay baan aad ugu faraxsanay buu.
Meesha uu ka joogo magaalada Jigjiga ama guriga haddiiba uu kuleeyahay imow loogu tegayo ma weydiisay?
Walaalow, intaa in leeg fursaddaa muuna haynin. Maxaan ku dhahay, isaguna maba uu ka jawaabi kara, xitaa waan weydiina, wallahi kama jawaabi kara ereygaas. Maxaan ku dhahay, saa maba heli karaan inay ka jawaabaan.
Dareen ahaan maxaa kaaga baxay adiga?
Waxaa iga baxay qof maxbuus aha oo jeel un ku jira oo uun dabadi jir aha oo qofkan ka baqayo oo erey dhala yidhi uun yidhi oon dhihi karin caqabad ba ay haysato oo waxaan ku dhahay waxaasaan haysta aan dhihi karin, aan ka warbixin karin weeyaan.
Waan gartay. Telefonka uu kaala soo hadlay dib ma u wacday oo in fursad aad ku heli kartay iyo in kale ma isku dayday?
Maya walaalow, kuma heli karo. Maxaan ku dhahaye, boolisaa lahaa hadda hadduu kii lahaana kiina maxaan ku dhahay halkaa mar oo islaantaadan kula hadalsin jirin bay ahayd.
Waan gartay. Marka eheladaada joogta magaalada Jigjiga in ay arkeen iyo in kale ma la xidhiidhay oo xaaladooda si guud ma uga warsatay?
Haa, way la xidhiidheen. Maxaan ku dhahay, way oogu tageen meesha. Ani walaashay baa u tagtay. Walaashay waxay tiri hadda wax la arki karo dadkan maxaabiista ahaa, dadkan la soo dayay, hadda wax naftaada badiidi bay tiri. Haddaad aragto dad indhalaa ku jira, dad aradan baa ku jira, dad curyaamaha ku jira, dad indhaha wax ka qabaa ku jira, wallaahi bilaahi nafsada dhan baa waabad ka qayroanba qofka markaad bilaantisa aragto.
Dadka loo sheegay in la soo daayey ehelkoodii ee sidaada oo kale dibadda jooga ee loogu sheekeeyey in eheladoodii xidhnayd ay banaanka joogaan, maxaad u sheegi lahayd oo aad ku dhihi lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa walaalo, wax la soo daayay ma laha, jeelun baa laga soo daayay, ku kalena waa la geeyey. Wax la soo daayay ma laha, xorriyad ma laha, ma hadli karaan. Maxaan ku dhahay, wax allaale wax adduunyaala waxay yihiin ma laha, waa un jeelka jeelkiisi. Walaalo macaana, waxaan ugu baaqayaa walaalayaal, waxa ha dhegaysanina. In fara badan bay jeel ku jireen, kii un bayna ku jiraan. Waxa inaan loo jixin jixin, maxaan ku dhahay, ama intii hore ee intan kasii horreysayba. Walaal, ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa wax ka jira waxaana ma laha, inay dadaalka hadda ka hor adkeysiga adkeysan inay sii laban laaban baan ugu baaqaya.
Waan gartay. Ninkaagu meeqa sano u xidhnaa?
Ninkaygu 4 sano iyo 3 bilood bu xidhnaa.
Waan gartay, oo intaba jeel Ogaadeen ku jiray?
Ha, intaba uu jeel Ogaadeen ku jiray.
Si guud caafimaadkiisa iyo waxa hadda uu ku sugan yahay, haddii kii uu ku xidhnaa laga soo daayey, maxaa lagaaga sheegay?
Maxaa laga sheegay? Waxba lagalama sheegi karo walaalo, wallaahi bilaahi. Dadkii soo arkay waxaa la yidhi hadda maba dhowri kartid, nafsad ahaan maba dhowri kartid baa la yidhi. Dhafoorka, maxaan ku dhahay, ega xubin jaban layguma sheegin, balse laakiin haddee dadka garbaha la qaban baaba laygu tirinhayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha iyo caalamkaba waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee jeelasha laga soo daayey, maxaan ku dhahaye, dad la soo daayey ma aha, dad jeel laga soo daayey jeel kale la geliyo weeyaan. Hadda hay'aduhu horta wayba og yihiinba in la guumaysto, maxaan ku dhahaye, inayna iska kaanaan dhiga tirin oo maxaan ku dhahay dadka Soomaaliyeed ee bahdilan inay fiiriyaan baan aad ugu baaqahaya.
Saxoora badan loo macdantiisu xiran tahay, waxaanu xagano la xumaanay gaajo isku wada aradayo, dhalinyaradu xayato dudada tallowdo, wadan xora u gudubto, iyagoon xurmo lahayn xoolaha u raacdo, xoolaha u raacdo, guryahana u xaadho, malwada xanaaqdo cusub duubibaane, xarbaiyo jahaad xaqu nagu yahay. Xornimoy xaggee jirtaa? Xornimoy, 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 xornimoy xaggee jirtaa? Xornimoy.
Tallaabadani ay saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo horjoogayaasha kooxda Jigjiga ah ay ku sheegeen in lagu sii daynaya maxaabiista balse dib loogu xidhxidhay ayaa qorshaheedu waxa uu ahaa oo keliya in loo isticmaalo qaab brobagando iyo dacaayad ah oo lagu soo jiidanayo quluubta shacabka Soomaalida Ogaadenya ee gebi ahaanbaa xidhiidhka u jaray kooxda Jigjiga iyo gumaysiga Itoobiya. Kooxda Jigjiga oo ayaa markii ay lumisay guud ahaanba taageeradii shacabka reer Ogaadenya, waxaa marba marka ka dambaysa ay samaynaysay dacaayado raqiis ah oo ay kaga been sheegayso xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta waddanka Ogaadenya, iyaga oo doonaya in ay shacabkii ka firxaday naftoodana kala cararay gumaysiga Itoobiya dib ugu soo celiyaan gudaha waddanka Ogaadenya. Qaar badan oo ka mid ah qurba joogta iyo weliba dadkii naftooda kala soo cararay dhibaatooyinka kala duwan ee gumaysiga ayaa kadib markii ay u dhag raariciyeen baaqaqii beenta ahaa ee isdaba joogay ee ay kooxda Jigjiga soo tabinaysay, waxaa lagu aruuriyey xabsiyada kadib markii sida la sheegay looga shakiyey in ay xidhiidha la leeyihiin qaar ka mid ah eheladooda oo ku sugan dalka dibaddiisa. Magaalada Jigjiga iyo weliba magaalooyinka kale ee waddanka Ogaadenya ayaa dhinaca kale waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka socday xidhxidh baahsan oo lagula kacayo guud ahaanba dadka birimageydada ah ee la aaminsan yahay in qaar ka mida eheladoodu ay ka soo horjeedaan kooxda Jigjiga iyo weliba gumaysiga Itoobiya. Waxaana arrintaasi ay keentay in dad badan oo shacabi ay isaga cararaan gudaha waddanka Ogaadenya si ay naftooda ugula baxsadaan meel ammaan ah oo ay kaga nabadgeli karto dhibaatooyinka joogtada ah ee kaga imaanaya kooxda Jigjiga ee gumaysiga Itoobiya u adeegaysa. Ciidamada gumaysiga Itoobiya, maleeshiyaadka kala duwan ee kooxda Jigjiga ay samaysatay iyo weliba jawaasiista ayaa noqday kuwo maalmihii lasoo dhaafay fulinayay howlo isdaba joog ah oo ay ku aruurinayaan dadka shacabka ah ee la aaminsan yahay in eheladooda dibadda joogtaay aanay la dhacsanayn qaabka wax u socdaan. Horjoogaha kooxda Jigjiga iyo weliba saraakiisha dhexe ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu haatan ku amar ku taaglaynaya Gudaha waddanka Ogaadeniya muwaadiniinta ku dhiban ayaa dhanka kale waxa ay wadaan dacaayado raqiis ah oo ay dadka been ugu sheegayaan, kuwaasi oo ay ku faafinayaan baraha bulshada iyo weliba goobaha ay u samaysteen in ay ku faafiyaan beenta iyo dacaayadaha joogtada ah ee ay fidiyaan. Dhinaca iyo Itoobiya ayaa waxaa ka socday toddobaadyadii lasoo dhaafay sii deynta maxaabiistii dhinaca siyaasadda u xidhxidhnaa, balse shacabka reer Ogaadeniya ayaa iyagu gebi ahaanba waxa ay bannaanjoog ka noqdeen amaba ka qadeen in loo soo daayo eheladooda ku xidhxidhan maxaabiista iyo jeelasha waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Itoobiya. Shacabka Soomaalida Ogaadeniya ayaa markii ay xaqiiqsadeen in aanay waxba ka jirin maxaabiistii la sheegay in laga soo daayay jeelasha kala duwan ee gudaha waddanka Ogaadeniya iyo kuwa weliba dalkaasi Itoobiya, waxa ay arrintaasi ku noqotay niyad jab horleh iyo quus ay ka quusteen maamulka kooxda Jigjiga iyo weliba gumaysiga Itoobiya, oo iyagu marar badan ku andacoonayay in ay soo daynayaan dadka maxaabiista ah ee sida sharci darrada ah ugu xidhxidhan jeelasha kala duwan ee loo samaystay ciqaabta iyo ku bahdilidda shacabka Ogaadeniya. Guud ahaanbaa shacabka reer Ogaadeniya ayaa haatan waxa ay muujinayaan dareenka la xidhiidha sii deyntii maxaabiista beenta noqotay, waxaana shacabka reer Ogaadeniya isugu baaqayaan in loo adkaysto dhibaatada gumaysiga Itoobiya si looga madho dhaliyo hadafka rasmiga ah ee shacabka Ogaadeniya uu ku doonayo in uu xorriyadda iyo madax bannaanidiisii kala soo noqdo gumaysiga Itoobiya. Shacabka reer Ogaadeniya ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqayaan guud ahaanba hoggaanka kooxda macangaga ah ee TPLF in xorriyadooda loo soo celiyo dhammaanba maxaabiista kala duwan ee sida sharci darrada ah ugu xidhxidhan jeelasha waddankaasi Itoobiya iyo weliba kuwa waddanka Ogaadeniya, halkaasi oo maxaabiista ku jirta aanay jirin cid xaqiijin karta tiradoodu inta ay la eg tahay. Akhyaarta hawada nagala socota, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay sii deyntii beenta noqotay ee maxaabiistii ku xaraysnaa jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, nabadgelyo.
Jawigeenu waa midnimo iyo inaan jahana.